Waayahay, waxaanu hadda gurigiisa ugu nimi oo aan agtayda fadhiyaa Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje oo maanta nabar ka soo gaadhay Suldaan Saleebaan. Soo dhowow xildhibaan, bal hadda iska war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baan Cali u ladanahay. Saaka 9-kii subaxnimo anigoo xaggaa iyo golaha wakiilada ku socda ayaa afaafka hore ee xafiiska badhasaabka gobolka Hargeysa, horena u ahaan jiray xaruntii hore wasaaradda arrimaha gudaha, telefoonna aan ku hadlayo, gacanta midig iyo telefoonkana aan isku hayo, xaggaa dambe ninigaga yimi aan isdha cabaar buu ku daba socday, laakiin anigu aanan dareensanayn. Kadibna ninkaasi hangooluu sutay buu si faraqabsi anigoo ogeyn halkaa dhegta dhekadeeda igaga dhuftay. Markii aan soo jeestay ee aan arkay waxay ku dhacayna, hangoolkiibuu mar labaad igu celiyey oo gacantaa midig baan isaga dhigay, halkaa nabar yar baa igaga yaalla. Mar labaad buu i celiyey, gacantaa bidix baan kii labaadna isaga dhigay, gacantaa bidixna dabeeto bararkaasay keento iminka yaraaday. Saddexdaa nabar oo gaadmaa buu ninkaa Suldaan Saleebaan la sheegtaa ii geystay. Markii dadkii soo buuqay, hangoolkiina kala jabay, meeshii wuu ka cararay, hangoolkiina wuu kaga cararay. Riboodkii dhaawaca iyo hangoolkii oo dhaawac muujina oo jajabanna waxa aan geeyey saldhigga dhexe ee booliska Hargeysa. Intaa kadib waxaan tegey dhakhtarka, waa taasoo laysoo dheyey, waxoogay daweyna waa laysoo qoray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxoogay garaaca mooyaane wax kanoo xanuuna dareemi maayo. Waxaa kaloo yaro dareemaya waxoogay yaraa yareero dhiig badan baa iga yimi. Arrinku waa intaa. Dhakhtarku wuxuu sawiray, laakiin weli sawirka jawaabtiisi imay soo gaadhin. Markaa hay-adaha amniga oo ugu horeeyo wasiirka daakhiliga iyo taliyaha ciidanka biliisku, waxaan odhan lahaa waana waajibkiina qabsataan, nabadgelyadana ka shaqaysaan, ninkaa dambiilahana sharciga hor keentaan.
Bulshada maxay isku hayeen xildhibaanka iyo suldaanku ay isweydiinayaan in badan?
Nin suldaan sheeganaya iyo nin xildhibaana waxa isu keeni karaan jirinba. Ninkaasi isagoo maagaya nin korneyl oo ciidanka militariga ka cabanaya ayuu ana maagistiisa igu daray. Maagistiisa haddii aan ka jawaabay oo aan iska difaacayna, gaadmadan mas-uuliyad darradaaba igaga timi. Wax kale oo naga dhexeeya ama aanu isku haynaa ma jirto. Waa ninkaa miidiyaha iga maagay ee hadalkii igaga horreeyey, markii dambena gacantaa gaadmada ah ii geystay.